Yurub joogo ama Africa joogo, qof Yurub joogo, Maraykan joogo, inuu qof hooyadiisoo kaleta si u rafaadsan tahay maamadaas fiiri, inuu saas wax u siiyay ahayd, inuu saas laisku saacadeeyay ahayd. Laakiin maxaa dhacday? Nin qabiil aad u siisay maanta, shalay giftarada dhan, maanta hal giftar igu waca, hal giftar igu waca aan soo caynin oo kii in adeerkooda aan soo caynin igu waca. Maamadaas ninka siiyey maanta may caynaysaa? Maya. Qaluubta ee kasoo duceysa wiilkaas, qaluubta halkaasaa laguu soo fadhisanaa. Anigana adeerkaayana okyaala laguu soo qaadanaa, surriyaa laguu soo bulsana, sankaa laguu soo burinaya, libaxaa ku garaacee, waa la baxaa, qamriga lagu cabaa. That's why aniga greedy u ah. That's why aniga lacagteeda qofna aan u siinin oo qofna libax aan aga dirin. Libax qofaan u dirabo waxay ahayd kafta kafta isku daraa aarka Puntland iyo ku sheekaysanaya. Taasna waxay iska xafaalada ahayd, laakiin aarka wana shaqaysto waxna uma baahneen. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay Allahay qabiil iyo qabiil isku waxayna qabiil $10 aan leh kuma bixinin. Afadaa noo baxo, suud ka soo gato, shaati ka soo gata iga fiicneed. Maamadaas se u rafaadsan tahay ba ujeedaa adisaan waa hooyo. Adi maanta hooyaa taa laga yaabaa, lacagtaada hooyada inay ka gaajisan taha laga yaabaa, aabbaha inuu gaajisan, qabiilka inuu gaajisan yahay laga yaabaa. Nin xuno cabtooy ah oo TikTok soo galo oo khamri ka uraayo oo qof caynayo alibaxaysan jirteen. Jiri gabdhaha hadda maanta TikTok soo galo, geemka cayaarayo, $10 haddii iska dhaaf, $1000 iska dhaaf, 10 milyan haddii lasii u qalmaa. Waa gabdha, waa laga yaabaa inay wax ku samaystaan, guryo ku dhistaan, wax kas ku samaystaan. Giftar waxaa arkay dhahaya, "Aniga qabiilkaygaa soo caayay, aniga qabiilkaygaa soo caayay, aniga kanaas." Maxaa lagu soo caaya? Ninka wax u diraysaba cabtooyu ahaaye. Ninkii wax u diraysaba aad dhehaysa qabiilkaaga, ma qabiilkaaga? Ninka qabiilkayga anada cidda aanay ka dhashay, ugaas intuu soo fadhiista mudha game halaya cayaaro? Waa maya. Ma islaamka intuu soo fadhiista game halaya cayaaro? Waa maya. Ma boqorka intuu soo fadhiista game halaya cayaaro yiri? Waa maya. Ma ugaaska yiri? Ma suldaanka yiri? Waa maya. Waa cabtooy waxa meeshan ku jirto anaa kuu sheegaya. Cabtooy oo hooyo caay ah, aabba caay ah, qabiil caay ah waay. Ilaahuma aniga ciddeeda xataa ahaado. Halkaas ay la soo fadhiisanaysaa, annaga Majeerteen laandheerana, annaga Hawiil laandheerana, annaga Daarood laandheerana. No, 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 laandheera tahay malaha. Lacagtaadan aad bixinaysid baa lagugu caayaa maalin walbo. Gabar kastoo aniga oo MJ ah oo ilmaadeero aan nahay, ragga caynaya kuwa ilmaadeerada caynaya, nin kale Hawiyaha ma caynaya. Gabadha SJ la yiraahdo meeqa libaaxay diri jirtay, meeqa waxay diri jirtay? Yaa soo caan jira maanta ay tiri lacag damba ma dirayay u tiri ilmaadeeradeed. Amaal Rashiid shalay yaa soo caynayay ilmaadeeradeed? Iska dhaafa kii tol qofka ugu dhawaa cidda ee jifada ay ka tahay Majeerteen, Cumar Axmed ay ka tahay, Faarax Shuruuc ay ka tahay, soo caynaya. Qamriga marka la cabo, jib marka la siiyo, adiga dhan waxaa ku galaayo waxa la yidhahda ma aqaane, balaaya ku galaysa. Adiga libaaxaa noqonaya, yuuraa noqonaya, waxaa noqonaya, xataa aabbaha ayaa caynaya. Maadaama TikTok la xirayo caawo, waa nafisaya aniga anoo qofna cayn, runtaan ii sheegaya. Lacagta aad bixisay oo dhan aad dirta wax sadaqa ah ma jiro, $10 oo sadaqa ah ma jirto. Laakiin wiilkaas lacagtuu diray oo maamadaas hooyadiis oo kaleetaa u diray oo dar Alle ugu diray ee dee xanuunsana isagoo dhinfiiraya, TikTok intuu soo galay qabiil ugumuu diray. Maamo maskiina waddada iska socoto oo waxay gacanta ku karisa raadsanayso ugu diray, waa taasaa qaadatay. Maxaasoo kale u samayn weydeen? Maxaasoo kale nii diiday? Maxaa qabiilkaaga xataa intaa wacda, ciddaa intaa wacda ugu diri weyda, usii wadheeda nabadoonka intaa wacda, maxaa weyda? Hee, ciddeeda xataa maaragtay dhalinyarada maaragtay cidda maaragtay ciddeeda baabuurta wata xataa shidaal ku shubta, maxaa weyda? Anaa la imaanaa qol ku jiro, liwaxyaa la iisoo diray, anaa ku weydiistay. Waxaa la rabaa keliya dhaho, ah, hebel ay soo dirsatay, hurray hurray hurray. No, maba kuu maba xataa thank you xataa kuma dhihi jirnaan marka liwax isoo dirtay. Sababto anaa lacag haysto, waxna kaagama baahnid. Libaxa iisoo diraysa anigoo xataa iska qoslayo. War anoo xataa xaasi iskala baashaan libaxyaa la iisoo diray, maku weydiista ani? Waa maya. Iisoo dir maan ku dhahay ani? Waa maya. Makaaga baahanahay aniga? Waa maya. Markii aan lacagtaas libax iisoo dirtid, maxaa ku gadan jira mataqaana ani? Dhinac qoryaa ku gadan jiray. Dhinac qoriga xataa markaa cabo oo qaraar ugu noqo waa tuuri jiray. $1000 dhinac qoriga taasoo kale iska tuuri jiray. Cabdicasiis oo hadal oo ka dhexgala awow macaane, hadalkaa ku soco.
Waa ku aamusaya, waxyaalo kale raadsan. Caawo caawo naarnaara ahay, ku soco.
May, abti, waa la rabaa inaa waxaa runta dadka u sheegtay. Abti, runta waa qaraar, laakiin mid baa aniga aakhira kaaga markhaati kacaya. Bini aadan aniga waxba igama gelin, laakiin aakhira war yaala inaad tahay qof calool jilcan, jecel dadka masaakiinta sida hooyooyinkan oo kale, dhalinyaro Soomaaliyeed aa caawisad. Intaa soo wacda dhihi jirtay, "Abti, gift ma rabno, qofkan wax ma u qaban karnaa?" Waxaan dhihi jiray, "Abtiha hoosaan wax kaga qabanaynaa qofkaanito." Qof qabiilku yahay meen aqoonin, waa u diri jirnaa lacag xataa gift weligeed
Nambarkiisaan ku siin jiray, soo maahan? Qofka nambarkiisaan ku siin jiray sida aniga lacagta igu soo diray.
Haa, lambarkiisaan kaa qaadan jiray. Qofki waa kana, abti, adaa yaqaano, rasiidka lacagta ugu dirayna waa kaasi. Marka sadaqada ma fiicna in show off lagu sameeyo. Marka waxaa usoo laabanaa tan giftiga. Horta hooyadaas wiilkaaseeto, maasha Allah, wiilkaasoo kale Ilaaha ka wada dhigo. Aan very emotional ahay sidaadoo kale waxyaalaha qaarkood marka arko. Hooyadaas wiilkaaseeta xanuunsanna faatixada u mara, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sadaqada runta ah ee qofka aad ka faqraysa taasoo kale waa tan giftiga ah. Adeer, giftigan waa gebigiisaba xaaraan. Waa anaga reer Maraykan haddaan nahay, danaa noogu jirta xataa hadda in la joojiyo. Dad badanaa aa dhihi doona, "Cunuga muxuu ka hadlaya?" Sababto ah guryihiyaa ku burburay, dadkiyaa ku waashay, askuluusta lacag haysto shaqaysanaya gifti loo sii diraya oo Maraykan nala joogo oo Yurub joogo, dadkii baahnaana waxba lama siinayo. Marka ani am glad babahalka in laga dhex saaro qabyaalad iyo qurun. Wallahi, ama tell you this, weligay ma ka hadlin. In Minneapolis masaajidka qofka istaagay ammaan, he said, "I give my wife, waxaan siiyey xaaskayga $100,000 kaaray ku jirto. All of them waxay ku isticmaashay gift reer Alwax iyo reer Musbaar." Wallahi masaajidku ka dhex istaagay. Arrin dhacday waa la og yahay. Waa kii ee lacagta u diraysana video kasoo duuba uu dhahayo eydi eydu dhashay, saas waa wuu soo caynooya.
Adeer, waxaan sugay Cabdulla ku soo qabana. Adeer macaane, ee wiilka adeerku ah iga raallaho, waxaan dejin karaa adeer ka jiro. Sirdoonkaan soo qabanaa, wiilka aniga aan waalidkii ah, ilma adeerna aan nahay. Haye.
Ha, marka ejo, alxamdulilah dhe baraada, Ilaaha ummadan iyo giftiyadooda iyo qabyaaladooda iyo qurunkooda aana ku dhex gelinin. Anigana intaa tagtaa ku jiray, alxamdulilah, weligay kama qayb qaadan gifti. Waa shaqaysana, xalaalo quudataa nahay. Ninkaan abtigayaa soo kora, aniga waa ku taaganahay sirdoonka. Abti macaan, adigana soo dhawow. Marka aniga ina laga xiro danaa noogu jirto.
Okay adeer Cabdicasiis oo ku salaamaya. Wax yariisa sug. Sirdoone, inaa horta ilma adeer nahay hadda dhawaa lii sheegay, ma ku aqoonin. Soo dhow, adeer macaane.
Ee jawaab adeer.
Team of Minneapolis.
Alxamdulilah.
Garaadka soo dhawow.
Fiicantii.
Garaadku waa wataa wallahi, kali laab adeer macaan, waa ku wataa, soo dhow.
Maanta ilaa yaraanteedii aan wata aniga.
Alla Alla muxuu dad badan ciilay.
Madaxu ii saaran yahay.
Adeer, fiicantii.
Garaadka wax ka lalaada arkaysaa, war ka dhiga hadda
Maalmahan naarnaar baad noqotay, saasaa kaa rabaa adeer, wax meeshaa ma jirto.
Inuu iska celiyo waa jaxinjax ma jiro, suu u aamusnaa.
Naxariistii waxaas lama baahna, aad baan uga helay saad u aarsatay.
Buuggaagaa la soo diray, buuggaaga akhriyey, waxaan dhahay maskiinimada halkaas iga dhig.
Ya.
Buuggaagaa la soo diray, waxaa la yidhi waa ujeedaa in hebelkaa tan weyn waa ujeedaaye baashaal. Marka sida kale seeta adeer.
May wallahi adeer, maya wallahi. Anigu saad u aarsatayna waan ka helay. Meesha naxariis ma taallo, wuxuu af kula soo doonta afka cagka geli. Soomaalidu waxaa la yidhi dhaban la dhirbaaxay la yidhi dhaban la dhukada ma laha.
Sug, waxaan rabaa inaan ku daaray wax yariisa, sug yaa. Wax yariisa waxaan ku tusayaa, sug. Ma ku jirtaa? Dhegeysayaa.
Okay.
Raalligaad abtii soo celi, abti, abtii soo celi, abti waa dhimanaya, abti, abtii soo celi, abti macaan, abti raalligaad, abtii soo celi, abti, abtii soo celi.
Hees anaa qaatay, muusigaa soo saaraa, abtiisa celi. Daar Cali soo buurin oo soo gashanaya meesha ilka la'aan ah.
Abtiiso.
Haddee jeeb ii socon bay maraysaa sheekada.
Intaan itaagaya abti soo celi abti. Ku soco, ku soco.
Wallaahi waa qoslay, billahi tallahi, eje ii soo celi waa ka dhici doonta yaa.
Abti soo celi abti. Sida galbeedtiin.
Warka waxaa maqli jiray shimbir maalin bay dab qaaday oo maalintiina waa ku gubatay. Walleeyi billahi tallahi, tallaabadii aad ka qaaday aad baan uga hela jooq iyo jaaq dambe mukantaal waxaa ku dhacay aan la arkin oo la maqlin.
Abti ii soo celi. Sidii kale caafimaadka ka waran?
Khayr wallah, adeer gacliyo waraba.
Waa kugu soo celinayaa.
Waxaan maqlayay Cabdicasiis oo ka hadlaya arrimaha giftigii waxaa wallaahi billaahi Wallaahi inaan ba idiin sheegeyn, waa runtiisa arrintaa uu sheegay gabadh ninkaas masaajidka ka kacay.
Waxaan usoo galo taas.
Waxaa kaloo dhacday, war gabdhaha kiradoodii bixin kari waaye. Wallaahi laba shiftigay ka shaqaynayeen, habeen baray galaayeen, kiradii guriga iska bixin waayeen.
Abti, kuwa guryahooda laga saarna sheeg. Aniga adi darisaana waxoo dhan ha qarin, abti. Waxa waaye waxaan communityga effecteen ugu samaysa qaara guryahoodii mortgage ka bixin waaye.
Waad garanaysaa, waad ogahay, anna waa la qaadnaa kawdhe. Waxaa dhacday, ninbaa maalin wuxuu noogu imaaday mallka 24-ka, yarka yar aan aad u naqaanay oo nin fiican u ahaa, isagoo iska murugeysa. Dhakhtaraan ka imaaday buu dhahay. War maxaa kugu dhacay? Ma daroogaa baratay? War ma waalatay? Ma xanuunsatay? Adigu wiilku waa noo xog warama. Wuxuu dhahay lacag $70,000 aan haysta, 70,000 oo dollar aan haystay, shilna akoonkayga kuma jiro. Ma lagu dhacay? See lagaaga qaaday? Maxaa dhacay? Maya, TikTokan ku bixiyo dheh. Marka dhakhtar walba la fadhiistay, waxaa lagu dhahay social media dhan iska tuur. Psychology dhakhtarka maskaxda laa, social media dhan tuur buu dhahay. Wixii kaa tegayna ha xusuusani, noloshaada cusub dib u bilaabo, hana samayni khaladkii horead ku dhacday oo kale. Sidaasoo kale gabadh baa iyana habeen halkan soo wacday, waa iska sheekaysanayna, qalbiga ii furatay. Waxay tiri full time iyo part time baan shaqeeya, kiradaydiyaan awoodi waaya inaan bixiyo. Lacagtii saan u diraayey dadkii aan giftiga u diri jiray bay caaye, dadkii aan giftiga u diri jiray ay caaye. Caydaas maxaa keenaya? Mid bay ku garaacaysaa, u diraysaa, u diraysaa, maalinta dambe adiga mid kaloo ay wax ka yara dhexeeyeen ama la tartamayay kaasay wax u tuuraysaa, bartaasa caydii ka bilaabanaysaa. Waana calool xumo aad iyo aad u weyn.
Cabdixakiin oo adaa ku watay gabadhii BBC da laga wareysanayo reer Minnesota aheeda oo ayadana lacagtii iskuulka ay isticmaashay financial credit cardkeeda ku soco.
Haa wallaahi Cabdicasiisow, almost 10 qof oo rag iyo dumar leh ayaa indhahayga saara. Tobankaba waxa ay ku bixiyeen qabiil oo maygaga, waxayna siinayeen dad Yurub jooga ama Soomaaliya jooga. Isla tobankaas qofna same waxbaa ku wada dhacay. Qof kasta waxaa soo caayay qofku siinayo oo qolal ka soo furtay. Wallaahi saan hadda idiin wada garanaya, intiina halkaas saaran ayaan dadka u wada garanayaa. Qof kasta waxaa soo caayay qofkii uu wax siinayay. Waana dhaqan TikTok yaalla, waa dhaqan TikTok yaalla. Waxa waaye marka nin guri fadhiya oo Yurub jooga oo aan ka soo baxaynin gurigaas yaa maanta o dhan lagu daldalaya. Waxyaalaha cajaa'ibka waxa weeye, jimcahan jimcihii ka horreeyey ayaa waxaan kacay 10-kii iyo barkii subaxnimo, iska diyaar garoobay salaadii aan. Markii aan kacay TikTokan fiiriyey, nin aan qaadaan live ku jiray. Salaadii aan